Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhiyan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 26-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn ama qodobka ugu weyn een maanta idiin hayo waxaa weeyaan dagaalka dhinaca mukhaabaraadka ah ee Iiraan iyo Israa'iil ka dhexeeya xaguu maraya. Iiraan waxay sheegtay inay kala furfurtay koox jawaasiis ahayd u shaqaynaysay Israa'iil gudaha waddankaasi Iiraan, iyadoo isbuuc ka hor una ay ahayd markii koox kalenta oo Israa'iili ah oo ahayd mukhaabaraad ama jawaasiis ama basaasiin Israa'iiliyiin ah, laakiin Iiraan ay ku dhex beeratay Israa'iil, ayagana ay qabteen maamulayaasha Israa'iil. Haddaba waxaan rabaa qodobkan inaan ku fiirino maxay tahay dagaalka lafajabiska ah ee dhinaca mukhaabaraadka ah ee ka dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo sanadihii ugu dambeeyeyba labada wadan ay aada isu gaadgaadayeen, islamarkaana qolo walba qolada kale inay ka dhex adeegatay ay isku dayeysay, ayaa haddana dhanka kale inta wixii ka dambeeyey duufaantii Al Aqsa 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkaynu kasoo gudubnay, wax walba ay isbedeleen, qolo walbana ay ku khasbanaatay inay dadaal dheeri ah muujiso. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, intaana qodobkaas gelin ka hor waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si saaxiibo badan uu gaaro. Mahadsanid. Intaanan qodobkaasi bilaabin ka hor, marka hore aan idin update gareeyo bal wixii ugu dambeeyey 24-ka saac ee lasoo dhaafay ee ka dhacay adduunyada. Gantaalada Qaadir iyo Faadi ayay isticmaalayaan ciidamada Xisbullaahi oo ay ku garaacayaan gudaha Israa'iil, iyadoo labadaasi gantaal ay yihiin kuwa ugu xooga badan ee hadda ay haystaan xisbiga, inkasta oo la saadaalinayo kuwa kuwaasi ku xoog badan inay heli karaan oo ay isticmaali karaan. Wax ka badan 70,000 oo qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka qaxeen ama ay ku dhex qaxeen gudaha wadankaasi Lubnaan, dagaalka Lubnaan iyo Israa'iil ka dhexeeya, iyada oo dadka hadda ay dalbanayaan in mucaawino lala soo gaaro, iyada oo xaaladda Lubnaan marka hore intaba ay iska adkayd oo mucaawinaad ay u baahnayd, ayaa haddana waxaa uga sii daray dagaalka iyo duulaanada ay Israa'iiliyiinta ku hayaan gudaha wadankaasi Lubnaan. Shalay waxaa soo baxay hadalhayn ah in Maraykanku uu doonayo in uu kala dhexdhexaadiyo Lubnaan oo Xisbullaahi ah iyo Israa'iiliyiinta. Waxaana soo baxay war sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku qanacsan yahay dhexdhexaadintaasi oo ah ismaris la doonaya hal mar in la wada joojiyo xabadda ka socota Gaza iyo sidoo kalenta Lubnaan. Maanta war soo baxay, Netanyahu arrintaasi waa iska diiday. Waxa uuna leeyahay dhinaca waqooyi dagaalka waa sii socon doonaa ilaa Xisbullaahi aan ka adkaano, iyo duulaamo isdabajoog ah oo Israa'iiliyiinta ay ku qaadayaan xuduudda u dhexaysa Israa'iil iyo Suuriya. Ugu yaraan 20 qof ayaa dhimatay gudaha wadankaasi Lubnaan maanta 24-ka saacee ugu dambeysay. 20-kaasi qofna waxaa laleeyahay intooda badan waa dad Suuriyaan ah oo wadankaasi kusoo qaxay kadib dagaaladii sokeeye ee ka dhacay wadankaasi Suuriya. Markaana aadna mowduuceena ugu weyn ee ah maxay tahay, maxaa ka dambeeya in Ilaalada Kacaanka Iiraan ay ku dhawaaqaan inay kala furfureen koox basaasiin ahaa oo Israa'iil u shaqaynaysay? Sida uu soo sheegayo afhayeen u hadlay kooxda loo yaqaano Ilaalada Kacaanka ee Iiraan, waxay sheegayaan inay kala furfureen koox basaasiina oo ku xirnaa Israa'iil. Kooxdani waxay cilaaqaad la lahaayeen ama xiriir Israa'iiliyiinta. Waxay ka koobnaayeen 12 qof, waxayna u shaqaynayeen Israa'iil, sida ay kusoo waramayso wakaaladda wararka ee Iiraan. Ilaalada Kacaanka waxay leeyihiin kooxdani waxaa laga soo qabtay ilaa lix gobol oo ka tirsan wadankaasi Iiraan, kadib markii lagu soo eedeeyey in ay caawinaad siinayeen Israa'iiliyiinta, ayna qorsheynayeen kharibaad wadanka ammaankiisa khalkhal lagu gelinayo. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyada oo ay Iiraan leedahay Israa'iil iyo galbeedka oo uu hogaaminayo Maraykanka waxay rabaan in ay xasilooni darro ka abuuraan Iiraan, kadib markii ay ku fashilmeen duulaanka ay ku qaadeen magaalada Gaza iyo sidoo kaleenta wadankaasi Lubnaan, sida laga soo xigtay hadal ka soo baxay Ilaalada Kacanka. Sidoo kaleentana Talaabiib waxay magan gelaysaa islamarkaana ay isku dayeysaa inay fidno ka dhex abuurta dadka reer Iiraan, basaasnimadeedana ay sii kordhiso si ay u muujiso jabka iyo dhibaatada kasoo gaaray dagaalka magaalada Gaza in ay ku qariso ayayna rabtaa, ay leeyihiin. Bishii Agoosta ayna soo dhaafnay ayay ahayd markii Iiraan ay sheegtay in Israa'iil ay.
Ay siyaadisay nashaadkeeda dhinaca mukhaabaraadka ee ka dhex wadda wadankaasi Iiraan. Meelaha ugu badan ee Israa'iil ay xoogga saaraysa ayaa waxaa kamid a wadamada Iiraan iyo sidoo kaleenta wadankaasi Turkiga, inkasta oo bilihii lasoo dhaafay Turkiyaanka ay aad ula dagaalameen cid walba oo ay ku tuhmayaan in ay Israa'iil xiriir la leedahay, islamarkaana ay soo xirxireen iyagoo diidanaa in laga dhex adeegto. Taas beddelkeedana meel iska saaray Muusaadkii rabay in ay ka dhex adeegtaan ama ay ka dhex kalluumaystaan gudaha wadankaasi Turkiga. Hadda waxay u muuqataa in Iiraaniyiinta aada looga dhex adeeganayo, gaar ahaan markii lagu dilay 31-dii bishii Juulaay aynu soo dhaafnay madaxii ururka Xamaas Ismaaciil Haniye bartamaha magaalada Tahraan, caasimada wadankaasi Iiraan, isagoo markaasi halkaasi u yimid xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Bashkiyaan. Laakiin waxaa laleeyahay in Iiraaniyiinta ay ogaan waayaan in ninkaasi agtooda lagu dilo waxay ahayd wejigabax weyn oo ay la kulmeen iyo islamarkaasi fashil ku yimid mukhaabaraadka wadankaasi Iiraan oo xataa martidoodii difaacan waayey. Iiraan marar badan ayay sheegtay in ay u argudi doonto Ismaaciil Haniya. Madaxweynaha wadankaasi Iiraan oo shalay waraysi siinaya kanaalka alfka dheer ee Aljaziira ee ku yaala magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, af Carabigana ku hadlo, ayaa waxaa wax laga weydiiyey goorta ay u argudi doonaan Ismaaciil Haniya. Waxa uuna yiri: "Argudiddu waa ay soo socotaa, wayna imaanaysaa, shakina kama jiro, laakiinse waxaan daraasaynaynaa oo keliya sida argudashadaasi ay ku imaan karto, innaga oo ka dheeraanayna inaan shirqool ku dhacno iyo in gobolka uu u simbiriraxdo dagaalkama dambaysa. Maalmihii Ismaaciil Haniya la dilay, isla maalmahaasi aba awood ayaan u lahayn," ayuu yiri, "in aan falcelin samayno, laakiinse waxaan fursad siinaynay wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, garwadeynkana ay ka ahaayeen Qadaryaanka iyo Masaarida, gadaalna ay ka riixayeen Maraykanka, ee la rabay in la isku soo horfadhiisiiyo ama lagu joojiyo xabadda ka socota magaalada Gaza ee ka udhexaysa Xamaas iyo Israa'iil bishii 12aad oo xiriira. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, markaasi wixii ka dambeeyey waxaan qaadanaynaa khiyaaraad kala duwan oo ah waxaan ka samayn karno falcelinta ku saabsan argudidda Ismaaciil Haniya. Laakiin waxa uu yidhi, ninka la yidhaahda Netanyahu waxa uu rabaa dhiiqada uu lagaha kula jiro iyo dhiigga uu faraha ku leeyahay in uu inagana qayb naga siiyo, waana midda aan diidanahay. Mana rabna, ayuu yidhi, dagaal in uu u simbiriraxdo gobolka oo dhan, laakiin waxaan rabnaa in argudashada ay imaato, xanuunkana ay hal cid dareento oo keliya, ciddaasi oo uu ku sheegay inay tahay Israa'iil. Wayna imaanaysaa, ayuu yidhi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii kooxda amniga gudaha ee Israa'iiliyiinta ee loo yaqaana Shabaaka ay sheegeen in ay qabteen nin ganacsado ah oo reer Israa'iili ah oo lagu magacaabo Muti Meman, kaasoo ka yimid ama ku dhashay magaalada Casqalaan ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haystaa. Waxayna sheegeen ninkaasi inuu caawinayay mukhaabaraadka Iiraan. Waxay sheegeen ninkaasi inuu tegay Turkiga, kabacdina uu kaga sii gudbay Iiraan, kabacdina uu la kulmay mukhaabaraadka wadankaasi Iiraan. Waxaana loo xil saaray, ayay yidhaahdeen, in uu soo dilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo loogu argudayo Ismaaciil Haniya. Laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay wax walba fashilmeen. Ninkaasina, sida ay sheegayaan Shabaaga, waxay leeyihiin waa la shaqaalaysiiyey, sida ay ku heleen macluumaad dhinaca mukhaabaraadka. Waxayna muujinaysaa sida Israa'iil iyo Iiraan ay dhufays isugu jiraan, midba midka kalentana uu rabo in uu dardaro. Haddaba waxaa laleeyahay labada kooxood waxaa ka dhexeeya dagaal dhinaca mukhaabaraadka, sida lagu soo waramaya ama uu sheegayo nin horey uga tirsanaan jiray Ilaalada Kacaanka, hogaamiyahoodana ahaan jiray ninka lagu magacaabo Xuseen Kancaani Muqadam. Isagoo la hadlayay kanaalka Aljaziira waxa uu yidhi, hawsha ugu weyn ee Ilaalada Kacaanka ee hayaan waxaa weeyaan siday ula dagaalami lahaayeen kooxaha basaasiinta ah iyo sidoo kaleenta kooxaha qarsoon ee mukhaabaraadka ee dowladaha cadowga ku hay Iiraan ay usoo dirsadeen gudaha wadankaasi Iiraan. Waxa uu yidhi, waxaan wajahaynaa mawjado dhinaca basaasnimada ah oo xoog leh oo nooga imaanaya Iiraan iyo sidoo kaleenta wadankaasi Maraykanka. Waxayna adeegsanayaan basaasiin, shabakado internet ah iyo sidoo kale in ay soo dhexgalaan database-keena. Waxayna taageerayaan kooxaha hubaysan, kuwaasi oo loo tababaray sidii ay khalkhal u gelin lahaayeen ammaanka wadankaasi Iiraan. Bilihii lasoo dhaafay, waxa uu yidhi, arrintaasi aad ayay usii korortay, gaar ahaan weerarada dhinaca elektroniga ah ama internetka ee nalagu soo qaadayo, kuwaasoo caawinaya kooxaha Iiraan kasoo horjeeda ee hubaysan. Waxa uu sheegay in kooxahaasi qaar badan oo kamid ah la kala furfuray, islamarkaana xabsiga loo taxaabay. Waxaana rabnaa shacabka reer Iiraan in aan u sheegnay in ay xaalad ammaana ku sugan yihiin Oo la ilaalinaya, ayuu yidhi. Dhanka kalento, macalinka culumta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Dahraan ee lagu magacaabo Fu'aad Isdi ayaa waxa uu leeyahay Musaadka Israa'iil waxay leeyihiin taariikh dheer oo ah inay ka dhex qaraabtaan gudaha waddankaasi Iiraan, waxayna u laabanaysaa xataa xilligii ka horreysay intaysan dhicin kacaanka Islaamiga oo dhacay sanadkii 1979-kii, markaasoo Ayatullaahi Khumeyni uu xukunka la wareegay kalana wareegay hogaamiyihii la oran jiray shaaha waddankaasi Iiraan oo Maraykanka ay baritaraari jireen. Wixii ka dambeeyey marka ay dhacday duufaantii Al Aqsa, waxaa sii siyaaday rabitaanka Israa'iil ay rabto in ay sii xoojiso howlaheeda dhinaca basaasnimada ee ay ku beegsanayso gudaha waddankaasi Iiraan, si ay taako ugu dhigto saameynta Iiraan ay ku leedahay gobolka iyo qolooyinka wax iska caabinta. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabayo qodobkaasi, akhyaaray, iyo wararkii ugu dambeeyey oo update a idinka dhigay. Waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa inaad kamid tihiin bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.